Ilaa iyo 64 ruux oo reer Falastiin ah ayaa lagu laayay guud ahaanba Gaza iyo weliba Daanta Galbeed weeraradii ugu dambeeyey 24kii saac ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen meelo kala duwan oo ku yaala wadankaasi ee Falastiin, gaar ahaan dhulka reer Xamaas ee Gaza iyo dhulka kale oo ay dadka reer Falastiin ay degan yihiin. Diyaarado ayaa lagu weeraray iyo taangiyo, iyadoo dhinaca kale Daanta Galbeed ilaa iyo afar qofood ay ku dileen ciidamo markaasi aan labisnayn dharka militariga, laakiin ah ciidamada qarsoon, kuwaasi oo afar qofoodna meel ku dilay, qofna ku dhaawacmay. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay inay u arkeen dadka reer Falastiin ee Daanta Galbeed inay tahay cadowtinimo iyo dulmi lagu sameynayo, iyadoo weliba Daanta Galbeed dadka degan ay u ballameen Khamiistii maanta isu soo bax ay ku muujinayaan siday uga xun yihiin gardarrada iyo dhibaateynta lagu hayo. Marka la fiiriyo guud ahaanba Gaza dhinaceeda waqooyi iyo dhinaca bartamaha, ilaa iyo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay dhibaatooyin xoogle ayay ka wadeen ciidamada Israa'iil, iyadoo dadka lagu leynayay iskuuladii horey loo xiray ee dadku ay gaboodka ka dhigteen in iskuullada laftooda lagu weeraray. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaana ay shaaca ka qaaday arrintaasi inay jirto mar haddii dhulkii ay maamuleysay dadka lagu galay oo lagu dhibaateeyey. 42,300 ayay gaartay marka la fiiriyo tirada dhimashada guud ahaan, iyadoo dhinaca kalena dhaawacu aada usii fara badanayo, iyadoo ay faraha ka baxday guud ahaanba dhibka loo geysanayo dadka ee reer Falastiin, iyadoo weliba sanad iyo 2 maalmood iminka, sanad iyo 5 maalmood iminka ay tahay in la marayo tan iyo markii Oktoobar 7deedii 2023 weerarka lagu bilaabay. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxayna ka wada hadleen xaaladda jirta, iyadoo Mareykanku uu diiradda saarayay in Israa'iil ay ka waantowda ama aanay ku fakerin inay weerar ku qaado goobaha dhinaca nuclearka ee dalka Iiraan, walow uu go-aan ku gaaray Netanyahu isagu inuu weerar qaado oo markaa Iiraan dhinaca nuclearka uu ka weeraro. Arrintaasi ay Ameerikaanku waxay u arkaan khatarteeda inay iska leedahay, oo loo sheegay Netanyahu tallaabadaas inaanu qaadanin. Dhinaca kale, xogayaha gaashaandhigga ee waddankaasi ee Israa'iil Gallant ninka lagu magacaabo ayaa ka baaqsaday booqasho uu ku tegi lahaa Pentagonka iyo Washington, halka uu kula kulmi lahaa jananka haysta ee wasaaradda gaashaandhigga ee Ameerikaanka oo lagu magacaabo Lloyd Austin. Arrintaas ee baaqashada ayaa walaac muujisay iyo xiriir xumo, iyadoo gabar u hadashay Pentagonka oo lagu magacaabo Sabrina Singh ay markii hore tiri: "Ma jecli inaan ku talax tagoon ka hadla arrimahan, laakiin waxaan qiri karayaa," bay tiri, "Austin iyo Gallant xiriirkooda inuu fiican yahay oo intii colaaddu ay socotay ilaa iyo 80 jeer iyo ka badan ay wada hadleen." Guud ahaanba xaalka gobolka Bariga Dhexe dhinaca Gaza ma wanaagsana, iyadoo Netanyahu u muuqdo nin go-aan ku gaaray isagu inuu dagaalka sii wado, aanu dhegeysan dadka reer Israa'iil iyo guud ahaanba mujtamaca caalamka.